Ninkaad meesha ka arkaysaan intaanu gelin sheekadiis waa khaniiska, khaniiska aabahood, khaniisyada, khaniisyada aabahood weeyaan, khaniisyada, khaniisyada aabahood. Waxay tidhi hooyadii baan ka maqli jiray, Ilaahu naxariis janna ku sii, gaalba gaal caydha hay dhiibo, gaalba gaal caydha aniga hay dhiiba, khaniisba khaniis caydha aniga hay dhiibo. Way soo habarwacdeen khaniisiintoodii, wayse soo habarwacdeen khaniisiintoodii, way isku soo yeedheen khaniisiintoodii. Nacala ibn khaniis ku yaal, ibna khaniis nacalaa ku yaal. Waxa weeyaan maadirayaal, horta anaga waxaan garan lahanay dabinkii waxaan degnay dariiqii khaniisiinta. Waxaan luul waan ku salaamay naadir, soo dhawow, calaykum assalaam. Annagu waxaan degnay dariiqii khaniisiintaan degnay, kowdhaha dariiqii waxaan degnay alkooliska, dariiqii waxaan degnay doomaha, dariiqii waxaan degnay dadkii Ilaahay ka go oo dhan. Malaha dee haddaan Ciise nahay, dee ducadaa nagu badanoo annaka haddaan Ciise nahay aad baana lagu soo duceeyey. Oo markay dadkaasi dee maxay ahayde kuu faanaan, dadkaasi ma hadday kuu faanaan waa dad waxaa tahay deed ka dhigan tahay dad jira oo Ilaahay ka raali yahay. Eeg hadda, Ilaahay baa naka naga raaliya, Ilaahay baa na doortay, Ilaahay baa na jecel. Waxaan nahay annagu. Eeg hadda, awoogeyba yaa maxay ahayde Sheekh Ciise Weli ahaa, Sheekh Ciise Weli ayuu awoogay ahaa. Marka masaakiin waxaan nahay sheekh ka tafiran oo weligeediya weligeediyo allaheedba lagu socdo, weligeediyo allaheedba marti iyo mudanaba le, weligeediyo allaheedba barwaaqa sooran le, weligeediyo allaheedba dhulkeyga lagu damco. Waayo ninka meeshiisa loogu yimaado waa nin kartile, kartiga dhe. Ninka meeshiisa anaale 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 dhigdhigaga siinay yaa waa nin jira. Waayo meeba fir Ilaahay nafta nigashaan nigu dhaashay inta dhegeysanaysa, inta dhegeysan doontaay. Ninka meeshuu degaba raxmadda, dooga, arsaaqda ay saa u fafadhido waa ninkee? Waay ninkaas Ciise iga dhe. Ninka abaarsada meeshuu dego, ninka xaarka, qurunka, doomada, diimiska, mareytaha, aqalka inantiisa, sariirta inantiisa lagu wasayo, eega hadda dul fadhfadhiisanaya, iidahaya, canfariga dhe. Marka waxaan kala nahay labadaa maado yaan kala nahay. Waxaan kala nahay annaka iyo candhaqaawantaasi, waxaan kala nahay dad Ilaahay u duceeyey oo barakaysan. Ninka dee ninka la damcaayo waa nin barakaysan, waa nin Ilaahay jecel yahay, waa nin meeshuu maraba barwaaqa kasoo baxayso. Markaa ninkaasi dee Ilaahay baa noo duceeyey, karaamada na siiya, karaamada hanagaga doodina. Ininkiibaa isku markhaati furaya inaad doomada cabtaan, ininkiibaa isku markhaati furaya afkiinii inaad maxay mareeti ku dhalateen. Annaka maaha hadda inaad faruuq tihiin, ininkiibaa is cadaynaya. Annaga kajid kajid yaa hablaha yaga inamadayada ay ku guursadaan xalaal. Eeg hadda halkaasaan kala taagana. Wallahi bilah ciyaar maaha. Waxaan ku sheegay adigaan ku sheegay, adiga walaalkaa beedee maaha, adiga walaalkaa laga roona maaha, mise waa adiga waxa laga roonaa inuu adiga yahay. Waxaan kala saar lahay intay dhegeysanaysaa Foosiyaa garanaysa, Foosiyaa ii soo macnee, ma isaga mise waa walaalkii waxa laga roonaa ee la haysto? Waxyaalaha sameynada anagu nin Ciisoo la haystaa ma jirto, nin Ciisaa oo la haystaa ma jirto, nin Ciisoo laga roonaa oo dabadiisa dhaqanaya ma jirto. Nin Ciisaa, ninka Ciisaa hadduu yar khaldamana wuxuu idhahdaa anaa Ciise weyne, tollaay timaha ciidda buu idhahdaa hadduu yar khaldamo. Annaga haddaad nagu sheegtaan biyo la iibiyo iyo maarmaari iyo waa yacni dee anagu dad waxaan nahay de Ilaahay aaminsan. Daacadnimadayada ayaan xalkaa ka taagannahay inaan maarmaar maarmaar aad sheegaysin buurta maarmaar baad isku mehersan leen. Yacni de anagu waxaan nahay dad Ilaahay yaqaana, ya dad Ilaahay yaqaanaa nahayo, ya waa mas dad Ilaahay yaqaanaan. Inagu maxaa taqaaniin? Waxaad taqaaniin khamriga, waxaad taqaaniin zinada.
Waxaad taqaaniin xaaraanta, waxaad taqaaniin kiinii maanta la guursado intuuna islaantiisa u fuulin inaad u horeysaan bikirka uga jebisaan, ama sariirtii walaashii walaalkii inaad usoo wedaarataan isagoo kulul. Anugu tama naqaanidii sharafi ka dhe. Marka dhiigayaga annaku shuhadaan baan nahay, oo Ilaahay baa noo naxariisan, oo masaakiin baan nahay, oo maxay xoolo dhaqataan nahay, oo dad waxaan nahay iska yaa Ilaahay ka raaliyahan hoo masaakiina, cidna durayn, cidna xadin, cidna zin ka sinaysan, oo masaakiina. Laakiin innaka miyaa reeca dhaqaawanow, reeca dhaqaawan, waxa iga wallaahi oo iga bilaahiya inay qaniinja haddee toole qaniinja kaa fujinayso, inay runta runteeda tegiyo yaa ninba wuxuu hayo soo sii daynayo, ninba wuxuu hayo barta keenayo. Ma fahanteen? Reeca dhaqaawan, kiina caloosha ku jira iyo kiina gurguuranaya, waxaad ku caanamaasheen been, waxaad ku caanamaasheen ribo, waxaad ku caanamaasheen dhac iyo tuuganimo, waxaad ku caanamaasheen xoolo aanad lahayn inaad ku faantaan, waxaad ku caanamaasheen ininkoo weligiin badoomada cabayay, ininkoo weligiin buuriga canka dhiganayay oo bikda qandhufta ku haya dariiqyada, oo aqlada gashiin darxigu sidaa u boodayo, oo nadaafad niigu horeysan naag Ciise maalintaad guursateen, unsiga iyo nadaafadda iyo kala dambeynta iyo dhaqanka ya waxaad naagihii noogu hordaysaan ila ku dhigashataan leyna ya. Waxaad adigaan kula hadlay, adiga fuqa buuran leh, waxaad naag Ciisaad guursata maasana soo maaha? Maxaad u guursad u doonan weyday? Maxay ahayd mariitadaadii? Maxaad u doonan weyday? Waayo naag Ciise dhaqan bay leedahay, sharaf bay leedahay, udgoon bay leedahay, qurux bay leedahay. Maqsinkeyga looma wedaartadii, maqsinkeyga sariirteeda lama tegadii. Sariirtaad ka kacday iyadoo sidii ugeejisan oo unsiga iyo cuudku ka baxayaad iyaad ugu tegaysaa. Ragga iyaga aad soo qaadanaysiin, ragga iyaga runta nii sheegayaad soo dhiganaysiin baraha berihiina aad soo dhiganaysiin, ee maxay ahayd halkaad ka faaloonaysiin been iyo balaayo aad sheegaysaan, waa niliga fiican yahay. Taariikh la kaalaya, taariikh la kaalaya, taariikh way isqortaaye. Ayaanta dagaalkii maxay ahayd, dagaalkii lagu soo ridanayay Jabuuti, ninka Canfarka ee xaggaa dagaal ku dhaawacmay ama ku dhintay ii sheeg, amase halganka ka qayb galay ii sheeg de. Oo adiga maxay haddii ka gaabiso adiga leh de, ninka ayaantaa ka qayb galay halganka ya ee calankaa maanta aad ku daaqaysiin, annagoon ku dhibannahay, dadkayga usoo halgamay qaarkood jeelka ogaada inay ku jiraan ya, inaguna gaariyaashii intaad qaadataan Jabuuti aad Samaara la tegaysaan, aad ku faanaysaan, ee dadkii shalay toole maskiinka yaraaye Fuaad Yuusuf Cali, Allaha xafidee, bardan oo salaama Allaha uga dhigee, jeelkaad uu ninka caloosha buuran leh tolkii u dhigay ya uu dhex dhigay. Ma fahanteen? Maxaa lagu qabsaday? Maxaa lagu haystaa? Wax alla wax lagu haysta ma jirto. Nacam, sideed halkaa u tagtay? Sidee Etoobiya u tagtay? Inakuna gaariyaashii Jabuuti ayaad soconaysaanood qaadanaysaanood halkaa la maraysaan ya. Waxaasoo dhan waxaa noogu waxan kulle fidmi cinda geel. Ininka maaha, waa ninka maxay ahayd madaxa nii furay ee caloosha buran 60kiiba ka seexday, ka suuray maskaxda, waa ninkaa weeyaan. Dhegeyso wuxuu ku hadlo.
Calooshu shaqaystayaal baa yidhi kala saara ummadda Hawiye iyo calooshu shaqaystayaasha oo laga helayo Isaaq oo laga helayo Canfar. Ha Canfar calooshu shaqaystayaala oo ciidanka Jabuuti ku jira oo la dagaaltamaya Canfar waa la heli oo ina Cumar Geelalo.
Been iyo balaayo, Canfar calooshoodu shaqaysta amaba jirtaba, jamais de la vie. Beenta Ilaahiyo diinta heerta beentaad ku canamaashiin, beenta maad ku dharagtiin. Naa Foosiyay, Foosiya, Foosiyaanu yeedhaya, Foosiyay, dad maqli sidii naadeer daraggani beent eedhe iyo ninkii dhegaysanayo, ninka Canfariga ee dabadhilifka isoo sheega, halaysoo sheega dee, ninka dabadhilifka ee Canfariga ee Ciisaha u fataala halaysoo sheego. Calooshuu shaqaystayaal maaha, Jamais de la vie. Waa rag ishuba oo rag halkay ka socdaan iyo halkay u socdaan isgaranayo. Annaka weeyaan, annaka, ininka maaha, waa annaka waxaa lasoo shaqaysatayaala oo dadka iyaga Faad Yuusuf Cali jeel ka ogaadeena dhigna, waa annaka weeyaan, ininka maaha. Nacala aabaha ku yaala, nacala aabaha iyo lixdankaba ku yaala, yani mazina.
Halkaa ay ku wada dhimanayaan, laakiin Soomaalidu say u dhan tahay inay aragto shalay Soomaali Ciisay madaxweyne ka dhigtay oy Jabuuti gacanta kaga riday, abaalka igu celiyeenna Ogaas Mustafow waad garanaysaa.
Maqlaysa?
Garanaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ogaas Mustafow, Soomaali iska ilow, Soomaali Canfar la dagaaltama iska ilow. Mid kalena waan kuu sheegayaa, qabso ku qadimaysid cundhufo galmeetu cadaytu waa iska dhaaf. Adiga arkaya Ogaadeen, Ogaadeenkii jaarkaaga ahaa ee Somali State kula jooga Etoobiya inuu tallaabo kuu soo qaaday. Marka maxaad
Maad maqlaysiin? Maad maqlaysiin? Saamaha inta dhegaysanaysaay, inta dhegaysan doontahay. Wuxuu Soomaali State buu yidhi, yaa Ugaas Mustafaw, intii kula deganayd inay waxba kuu soo qaadayn waad og tahay. Cundhufiya caddeeta iska ilo. Waar cundhufiya caddeeta la iloobi maayo, cundhufiya caddeeta la iloobi maayo. Rag Ciise ah yaa hadduu ninkaasi uu lacagna siistay, uu lacagna siistay, uu maxay naga kin raacay, waa rag Ciisaa noo soo ridi oo noo ciil dhicini oo hablahayaga iyo haweenkayaga ooyaaya nooga kin ciil dhicini oo nooga kin maxay ahayde argoyn, oo intii aad naga viyoolayseen saddex laabkiin raggayaga Ciise iyagoo weliba sanka iska haya ayay fuulayaan, ayay kufsanayaan, ay wallahi ay wasayaan. Nacalaabaha ku yaallay lixdankaba qudub baa nigooda buuxda. Lixdankaba waxaad u bugtiin dhul Ciise leeyahay, dhulkan aad ku faanaysiin aad leedahay iska ilow. Ugaaskayagana aabbaha iyo aabihii iyo afka qarbuneed khamriga ku cabaysidba wase. Ka leexo, ka leexo ugaaskayaga, ka leexo ugaaskayaga, jisigaaga iyo nibrada aabahaba was. Ka leexo ugaaskayaga, ka leexo ugaaskayaga, ka leexo ay ugaaskayaga, ka leexo ay qarmoon yaho qarmoon ku dhalay ku soco xashiish boqle xashiish.
Ummadda ugu baabinaysa Ogaadeen ma doqon ba? Ogaadeen wuu arkay. Ha Ogaadeen haddii uu arki lahaa, in maarata ummad muslima, ummad walaalahooda oo Soomaaliya oo
Muslimka xalkeed ka tihi ninku? Xalkeed ka soo gashaan muslim? Ii sheega, muslimnimada xalkeed ka soo gashaan? Diintana muslimnimaysa diintee weeyaan? Ma diin baa taqaaniin? Lixdanka kitaabada saad ku tubatiine, lixdankaba kitaabyada yaad ku tubatiine, khamrigaad ku weysaysatiine, khamriga ayaad ku weysaysatiin lixdankaba jisigiina wase. Qarmoon yaa qarmoon ku dhalay. Hay salaadka waxaad ku tukatiin maxay khamriga? Waxaad ku subxaanaalaysatiin maxay dahay kokaayinka? Doomadaad ku weysaysatiin milada aabihiin wase. Cudur waxaa nihaya maxay dhuleed? Cudur Ciisaa nihaya. Ilaahay ha inaga gubo cudurka Ciisaha. Qurmoon yahow, qarmoonka kala jirin. Wixii annagu aan soo dhaweysano, wixii annagu aan walaal moodno uu ninkaasi noo keenay ayaa annaka nashidaya. Nooga leexo, nooga leexo ugaaskayaga, nooga leexo ugaaskayaga. Aabihiin cishadaad cabisiin was iyo afka qarmuuneed taqashkaay. Wixii aan dhalnoo dhan baa caynkaasa. War Ciise horta wixiisa barakaba malaba. Tii kale maxay ahayd aad moodaysa qabri dumay afkeegiina xalay wixii u soo galay xalay toole waxay lahaayeen Ciise maxay Canfaray in afartan iliga waan dhegeysan doonaa afartan iliga maxay ahayd dadka iliga afduubtay. Hadday Ciise wax afduubtaan yaa inakuna wada afduubto, wada goorgooro qaxbadu soo gashayoo meesha ka nacnac lahayd yaa ayaa wax dooxa, ayaa wax dooxa. Doqonow, doqontaa xunee afka aad moodaysid afkii qabri dumow eeg ee lixdankaba aanan meedhan, lixdankaba aanan weysaysan ee u eeg maxay ahayday u eeg qabri dumay siilkiisa u eeg qabri dumay siilkiisa u eeg yaa ee kibinaalada Ilaahay ka go'day yaa ee urta qarmuun leh ee maxay halka ka afuufaysa xumaanta, ka afuufaysa dilka Ciisaha Ee ku faanaysa gaariyaasha la dhacaya, gaariyaasha ila weligiiba hidihiinuba boob iyo dhac iyo tuuganimaad yaad kusoo caramaasheene. Annagu dad waxaan nahay mushaakhiina, dad waxaan nahay saxaaba salaada, dad waxaan nahay Ilaahay iyo madiisa ka cabsooda, dad waxaan nahay kala dambeynta yaqaana, dad waxaan nahay martida soorta, dad waxaan nahay maxay ahayday xeer leh, dad waxaan nahay Ilaahay ka cabsoonay, dad waxaan nahay annaku jaadka walaakayaga gabadha walaakayaga maxay ahayday duqa 6da subaxnimo jaadka kuma quraacano iyo khamriga iyo doomada. Aye, 5ta subaxnimee dumarkay u kala lahaan salaadka ee laxooxaa u duban ciyaalkooga ay aqaladooda fooxasaa uga shitaan. Kuwiina miyaa iyahay iyahay cafaram iyahay waxaad ka soo jeedinba maxay ahayd aandiyaan qurmo aandiyaankaabna dhaamo nadaafadda yaqaano oo cunto heer saraa karsada. Ay, inagu maxaa taqaaniin? Caano iyo maxay xulbada lasku yaaqa iyo lasku laaqaa taqaaniin. Cuntada waxaad barateen Soomaalida gursada yaad barateen cuntadaas loo cuno. Soomaali baana bartay cuntada. 60kii aweba la gubi. Naagta maxay ahayd ay qabri dubay siilkeega u eeg, qabri dubay siilkeega u eeg iyo naagta Soomaaliyeedee halkaa la soo fadhiisanaysee 60kiiba Soomaalida saa Ciisaha saa ugu tufaysa. Waxaan u malaynayaa naagtaasi inay Ciise waxaa haya Allah maxaan idhaahdaa dee waxaan anaku aan tusnay caarka iyagan haddana waan naag baa la yidhi maahmaah baa nii sheegay. Doqon baa loo dhisooday uu jeclaadaa la yidhi oo oday baa loo dhis. Markuu dee habeenkii yidhi aad xodxodatid ayuu yidhi islaanta soo korsad iyo Dahabo la odhanayay, Dahaboy ila soo bax. Odaygii waa yaabaa la yidhi oo iska ciisu iska ceshaday, iska jaag uu ceshaday. Haddana wuxuu yidhi dee xodxodatid wixiisiba iskala soo baxay, Dahaboy ila soo bax. De waa sidii oo kale ya waxaan sheegay naagtan afka qabri dume u eeg, ninkii shalay toora dameerka u eekaa markuu kaa fajacay qarmuunkaagii iyo maxay ahayd ibokritigaagii ayuu galbeed kaa maray. Ila isaguba kuma dhaamee 60kaba igu shubuu haaya, fadlan lacag ku shubo. Wuxuu yidhi naagtani haddii aad maxayd candhaqaawanta sidaad doonaysid aad ka yeeli weyday, aad ku geli weyday, halkaa 60kaba ka weeco. Runtiiba runta hortaad ku duridiinba shayga runta la yidhaahdo waad ku duridiinoo waxaad ka heshiin madmadowga jisiga aabihiin iyo qarmuunkaa tihiinba wase ilma Yuhuud aabihiin iyo Yuhuuddaa tihiinba wasa furuuq yahay furuuqda dhashay Fircoon baad ka tafiirateen layne reer Fircoon reer candha qaawan aabihiin iyo candhada qaawantaa tihiinba wase qarmo iyo annagu maarmaar waan ku faanaa, kuusha waan ku faanaa, maxaa biyaha la iibinaya hidiya dhaqan weeyaan waan ku faanaa. Ina maxaad ku fahantiin? Waxaad ku fahantiin khamriga, waxaad ku fahantiin xashiishada, waxaad ku fahantiin doomada, waxaad ku fahantiin maxay ahayday qurun oo dhan, tuuganimada, dhaca, ay gaariyaasha la dhacaaya halkaa maraaya. Ciisahana uma soo noqon doonaa, laakiin aday maanta iga kaashadan tahay, aday iga kaashadan tahay yaa tuug fooqal tuug. Ay dabarkaale, dabarkaalow, magaca dabarkaale taqaana wuxuu ka dhigan yahay waa mas baa tahay, mas jisigaagi iyo jisigii ku dhalay was qarmooyo afka taqashkaale.
Si xaq daraa wax u samaynaysa haddii arki lahaayeen, wallahi baan kugu dhaartay, ilaa iyo ka u dambeeya Ogaadeen baa ku dhiman lahaa.
Wallaahi baa taqaanaan, wallaahi baa taqaanaan. Cagjar, Cagjar nacalaa ku yaala Cagjar, wiilkan madaxa obahaa leh Cagjar ya madaxa wiilka madaxa obahaa leh Cagjar la leeyahay ee isaga lacag iyo hunguri isagu cudur wuxuu qabaa maxay Soomaali Ciise maaha, cudur Soomaali buu qabaa isagu. Soomaali maba roonaba Cagjar ya oo Soomaalidu malaha hooyadiina wasta inay disho garanmayno. Cudur wuxuu qabaa Soomaali isagu ka halkaa idhig oo isaga waan iska tuuri doonaa. Laakiin imika waxaa anaka nadubta nagu ah ee haweenkayagii banaanka u saaray, ee haweenkayagii dooxay, ee ubadadayadii qalqalay, ee ubadadayadii maxay ahayd madaxa rasaas kaga dilay, ee ubadadayadii maxay ahayd xabadaha Etoobiya dabadaad ka laasheynaysiin ni soo siinayso, eed iska celin weydeen makalaakalaageed iska celin weydeen, eed maxay ahayd xaggii ugu jilicsanayd ya Aad la soo doonateen haween birimageeda ah aad la soo doonateen ee albaabkana nili baneeyey, ilan maxaa abi waa tuuga tuugu dhalay ileyne uni baneeyey ya, uni baneeyey ya, ayaad maanta aad leedihiin, aad ku faanaysiin libin baan gaadhnay, dhul baan dhecsanay. Dhulkeed dhecsateen de? Awal baan kabihiina lala wareegi jirnay oo halkiina kala barto ahaaye. Awal ayaan kabihiina halkan kaagama soo qaban karaya, basanjarka iga yeedh. Awal baan kabihiina la wareegi jirnaye, kabihiina ayaan awal la wareegi jirnaye. Ya ma maanta ood gardarro garab wadata aad hesheen ood haween yaad ku faanaysiin? Nooga leexo, nooga leexo, dameer iyo dameer ku dhalay, nooga leexo sheekhayaga, shariifkayaga, dadkayaga, nooga leexo, nooga leexo. Midgaan yaho midgaan ku dhalay ee beedeegii beedee kala jirin, aabbaha iyo beedeegaa tiinba wase ay reer dabalameer aabihiin wase, nooga leexo.
Laakiin way arkeen, Ogaadeen wuu arkay, Mustafa wuu arkay inay waxan ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisa oo ka shaqaysanaya ummadda Itoobiyaanka ee Soomaaliyeed dhiigoogii ka dhigtay xalaal.
Taarun baad ku joogtaayo. Ismaaciil ayaa maxay ahayd ka shaqaysanaya oo ini kalena biirinaayo oo hubka lagu laynaayo tulkii coonka coonku dhalay ee dibrada weyn le ya, hubka lagu laynaayo tulkii isaga ayaa yaa maxay maraya jidka. Exact mewi taa waad ku saxan tahay. Taa bal taa bilaankaaga aan kaga sheego, taa beentaan ku idhaahdo haye, taa waad ku saxan tahay. Waayo hubkana lagu laynaayo ee ninkan la siiyey qoryaha waaweyn ee lagu laynaayo waa qoryihii Jabuuti, waa qoryihii Jabuuti ood xadeen oo gacanloo ni siiyey, gacanloo haye, iyo qaxbadda uu qabo inadeerkaa ee magacay la wadaagta ee lixdankaba xashiishada ee inamadayra kufsanaysa, inamadayra kufsato ayaa waxaas oo dhan ka dambaysa. Dagaalkii maxay masaakarkii ka dhacay ee Shacade lagu maxay lagu gumaaday Ciisaha, aabaheed iyo adeerkeed baa ka dambeeyey. Cudur waxay qabtaa, cudur waxay qabtaa naagtaasi, biili bay qabtaayo, biiligaasay qabtaa maada, maadaama aabaheed iyo adeerkeed dabadhilif ay ahaayeen. Canfar lixdankaba saacaddu ka dhacday, iyaduna ciyaalka yaryar markii odagaygu wasi garan waayey ay gurato xamashida, xamashadiina ay iska diideen, ay gurato maxay ahayde ciyaalka yaryar ay lacag siisa sidii siilka ugu dharqadaan, siilka aabaheed wasto. Yaa waa naagta ku soco, waa naagta weeyaan.
Runtu waa taa.
Baara.
Wadigaa arkaya cidlaad joogtaa. Canfar maanta way soo kici kartaa, halka aad joogtiin bay niigu iman kartaa. Ma samaynayso iyadoo Ilaahay ka
Manaqaysa afro soo kici karta, halkaa joogtay way noogu iman karta. Wayba noogu timidayo, wayba noo gumaadayba. Masaakarkii masaakar ugu falxumaa adduunweynaha vantinem siyekelka lagu jiro ayay samaysay. Masaakiin ubad yaryar oo wax alla waxay galabsadeen ayna jirin ayay bambay la dhaceen, bambay la dhaceen. Miskiid oday imaama ayay dariiqa saa u jiijiidayeen. Ilaahaa taqaaniin, waa ilaaheedee aabbaha iyo fataalkaa tahay, beedeegaa tahay was ay.
Cabsoonaysa Ilaahu, iyadoo walaalnimada eegaysa, iyadoo sila maaragtay bal Ciisaa soo maskax noqdo, Ciise maaragtay aan si walaala maaragtay aan ku wada hadalno, aan Jabuuti iska saarno, aan Jabuuti iska saarno. Waana midoo Ciise Canfar xaaraan bay ka tahay inay nabad ku noolaadaan, inay degaan, inay dhismaan. Samaara iyo Casab inay dhisanto, inuu Cumar Geelloo jooga xaaraan bay ka tahay.
Waxaad la weedataa beedee faqle beedee taa waad la weeday. Ismaaciil Cumar Geele haddaad maanta libin aanad ka qabin, Ismaaciil Cumar Geele guul haddaanad ka haysan, ina dhaloy dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele guul haddaanad ka haysan, yaa booqdeelta fooqde booqdeel, haddaanad guul ka haysan, maa taaxtaaxiseen? Waxaad ku noqon lahayd doomadaadii, waxaad ku noqon lahayd timbigaagii, waxaad ku noqon lahayd sidaagaagii, waxaad ku noqon lahayd dhakhtarkii Balvoreed aad lixdanka baad jiifayseen ayaad ku noqon lahaydeen. Laakiin maanta madaxayna yuu nii feedhay madaxa. Haye, Dhul ayna lahayn ayaad ana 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 karti iga dhade jisiga aabahaa was qarmuun weyne ku soco.
Soomaaliya oo dhisanta, Hargeysa oo dhisanta, Ismaaciil Cumar Geelle oo jooga, xaaraan bay ka tahay. Marka qasab bay ku tahay. Ogaas Mustafow, abti, waxaan ku leeyahay arrinta wejigaas ka noqo, farta ku taag Ismaaciil Cumar Geelle.
Ugaas Mustafe, afka ka weeci, afka ku qalloocsan ye, afka ku qalloocsan ye. Lixdanka nacdal baan kugu ogahay. Ugaas Mustafe, afka nooga leexi, afka nooga leexi inanka yar ee inankaaga sakhraanka ee beedeega ka yar, afka nooga leexi. Hiddaad u leedihiin beedeenimadee, afka nooga leexi. Ugaas Mustafe waa inan yar oo Ismaaciil Cumar Geelle abood saaray in maxay ahayd xaggan Canfari sidaa loo gelgelayo, xaggan Etoobi sidaa u gelgelayso, meel uu ka baxo gandadii ku wareegeysanaydna ay afar fataal ay noqdeen. Ma fahmaysaa? Taa annaga ka hadlayna, aduu kama hadli kartid yaa beedee, aduu kama hadli kartid yaa beedeeyow. Annagaa ka hadlayna, annagaa tolkiya ka hadlayna, wuxuu sheegaynaa hadduu dhaliil ma walba de. Maxay ahayd ugaaska iyagu aabahaayo bidaarta dheerba wasi, ugaaska iyagu maba laba dhaliil. Yaa sakhraan, ordabadaad iska cab, oradoo doomadaadii iska cab, ku soco.
Dhiigga Ismaaciil, dhiiggii Ciise soo galay, Canfar laaya iyo Ciise laayaaba, waxay dhimatay way dhinteen, lama soo celin karo. Inta kalee nool aan badbaadino, hooyada kalee nool aan badbaadino, ilmaha yar agoonka aan badbaadino, aan ku soo celino deegaankaas Ciisiya Canfar say walaal ugu noolaayeen awalba. Dhulka hadal ma jiro, iska ilow. Waxaa wadoo dhan ee ruwaayadda ka samaynayo o dhan waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Canfarna marka ka soo riixaya, isagoo qurunkaas ra-iisul wasaaraha iyo Nagiib iyo maaragtay waxaa lamida qurunkaas halkaa ay ka soo riixayaan oo ay ku dirayaan Ciise, Ciisena inuu Cumar Geelle oo ku dirayo.
Ina Cumar Geele muxuu ku dirayaa Nagiib? Nagiib anagu horta hooyadii kama wasin, aabihii ma garanaysaa? Hooyadii anagu kamana wasin, odaybaa ka was. Ma fahanteen? Waxa weeyaan Dabakaalow, nabad baad sheegtay, soo maaha? Ma ba'na nabad. Canfari ma ogoshahay? Canfari sawtan dadkayagii dariiqa ku socday ee jidka iska saarnaa ee magaalo ku socday soo kuwan kala dhaadhacaysiineed goorgowracaysiin, taas ma nabad baa? Soo kuwan meel geeri ay taallo, masaajidii meydku u yaalay intaad kala baxdeen meydkii aad iska riixdeen sidii cadowga aad halkaa ii ku tubanaysiin. Dabakaale, goorteed quban tihiinood goorteed waalan tihiin. Wararkaa wax aragnay. Goorteed fayowdahayoon goorteed waalan tihiin, goorteed nabad baaqdaanood goorteed maxay wax doondoontaan, goorteed tiraada horta saddexdan magaalo cidda le, cidda le adoo Dabakaala waad garanaysaa cidda iskale saddexdan magaalo waad garanaysaa. Waa saddex magaalo oo kajid kajid ka ab ka awow Ciise iska leeyahay. Marka magaaladu Ciise iska dhistay, meel kastaba, meel kasta dad baa loogu yimiday. Waayadii hore dadkii loogu yimiday ayaa iska dhistay, ka samaystay deegaan, ka samaystay maaliyad, ka samaystay qurux, dhir ka samaystay, xoolo ku yeeshay, iska degay. Dhulkiina maani lagu yimiday, Samaare maani lagu yimiday. Iska daa Samaare, Jabuuti maxaa isoo sheeg, Yoboki nin Ciisaa muu tegaya? Nin Ciisaa shaqa muu ka helaya? Nin Ciisaa muu tegaya? Waa maya, maba ogolidin dee, umaba ogolidinba. Beri Danaakil nin Ciisaa guri muu ku yeelan karaya? Muu ka shaqaysan karaya? Ma ogolidin dee. Marka annaga ininkoo sidaasa, ininkoo lixdankaba cudurka beerahay, lixdankaba ininkoo xumaan niga buuxdo, Ciisanimo xumaan siduu Ciise eega dabarkaale waxaan ku sheegayaay iyo dhagayso, anoo cuqdad kuu qabin, xumaana ku lahayn, lixdankaba adigoo ku seexanaya, siduu Ciise qurux u noqdaa, siduu Ciise meeshuu degaba doog uga soo baxdaa. Waa Ciise dee ugaaskiisaa u duceeyey soo jireen weexanay. Iska daa makhluuqnimada, iska daa xaasidnimada. Annagu waxaa baa mushtarka iyo barwaaqada Iyo horumarka u samaysanayno annaku ducaan qabnaa, faraha iyagan biloox ka sameeyey, nimcad baanu leenahay. Marka intaad disheen haweenkaad disheen nilima saamaxayo, adduunweynahana waa la ogeysiinayaa. Maxay ahayday, waxay ku qoran tahay waxaan adduunka ka dhicin weeyaan. Waxaan lisoo taagi maxkamadaha ugu waaweyn dadkii naga dilay dadkaana oo Caliya iyo Cumara iyo Cabdoo iyo Mamakooya way noo qoran yihiin. Ma garatay? Waxba nabad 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 nabad, waxba ha odhan saddexdan dambiga iska ilow, waxba ha kusoo warwareegin sheekh, maxay ahayday, shariifka iyaga, ma fahanti? Ugaaska iyaga shariifka waa inan yar, 26 jir weeyaan. Ilaahay hiba siiyey, hibahii Ilaahay ku siiye habeen layskama qaado. Marka makhluuqnimada baal nagala mara. Tiina islaanta waxay tiri shalay toole, annaka naagahayagu ma soo fadhiistaan Facebook oo Ciisaha ma soo jawaabaan. Naa Jabuuti dhexdeeda dabakaala u sheeg, tan afkaad moodaysa qabri dumo u eg, siilkii qabri dumo le, waxaad u sheegtaa Jabuuti dhexdeeda ininkoo jooga inaad awood ku leedihin baan ii sheegaya, ayaad kasoo dhex ceytantiin ina yaroo Ciisaa oo majaandaar ahaydna oo tidhi candhaqaawan soo qortayna shaqadii baa lagaga eriyay. Anagu taabaan yaan taaganahay dee. Kayaga damiir kale, kayaga dhabibiya, kayaga maxay ahayd xumaanta diida, hafiya go' baa la siiyaayo. Annaka jaalku noo qoran yahayba iyo xafiiskuyadu noo qoran yihiin, waa qalin baa noogu qoran annaka. Ku soco dabakaalow.
Aan joojino. Abti Ogaasow, anu waxaan ku oran lahaa haddaad joojin karin, Ilaahay wuu ku arkayaa.
La nôtre a un
Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahayna dulmiga ma jecla, Ogaasow.
Waa run, Ilaahay dulmiga ma jecla. Ugaasku waxa la wuxuu sameey ma jiro. Waa inason, waa ugaasku, waa inason ugaasku, waa inason ugaasku, waa inason ugaasku. Waan ku celcelinayaa, dhagaysta hadda. Ugaasku waa inason. Wax alla wuxuu geystay ma jirto, wax alla wuxuu dhibay ma jirto. Yaa ibna fataal, yaa ibna beede, yaa ibna khaayin, yaa ibna zina, yaa ibna mareyta, ugaasku wuxuu dhimay ma jirto. Ma fahantay? Ugaaska nooga leexo, nooga leexo, afka ku qalluucsan, ugaaska nooga leexo. Waxa wax waa qalqaloocina laaqlaaqaaya, sidii maxay canjeerada saa u laaqlaaqaaya, sidii maxay ahayday shuurada saa u laaqlaaqaaya. Yaa saddex nin baa la yidhi shuuro loo keenay. Subaga ninkii de garan baa garanaya, shuurada subaga dhexdaa la dhigaa. Saddex nin baa, saddex qabiil baa halkaas oo kala fadhiistay. Wuxuu yidhi, annaka xaajada tolkeen sidaa bay dariiqo martaa, usbugu soo leexsanay gar hadda. Midna wuxuu yidhi, xaajada tolkeen kaabaa u aqli badnaa. Wuxuu yidhi, waaba laaqlaaq, waa laaqlaaq, waaba dehaade. Marka xaajada tolkiin waa laaqlaaq, ma garatay? Kii saddexaad lama sheegin. Inagu sidaa yaad wadiin sheekada tolkiin waa laaqlaaq. Marka annaka beerkana waan cunaa, lacagta beerkana waan doonayaa, annaka hanagaga dhigina. Ujeedadiina waad caddaysateen. Samaara waxaa noogu ballanaa, waxaan ku ballannay inaan Samaara aan kasoo sidaa shalay tool maskiidkii intaad ka saarteen meydka aad ku hor tumanayseen, inaan anaguna Samaara ilaa waxaad weligiinba waxaad geshiin, maxay ahayd, makaniisadaad geshiine, inaan Samaara makaniisadahana gelino aad ku tumatiin. Waxaad taqaaniin khamriga iyo tumashada taqaaniini. Samaara inaan waxaa noo ballama inaan Samaaro, waxaa noo ballamay inaan Samaaro anaguna aan kusoo qaadno tumashada. Waxaa noo ballamay anaguna aan Samaaro kusoo tumanno. Wallaahi oo bilahi, taasaa naga go-an haddaan Ciisan nahay, taasaa naga go-an oo nidar Ilaahayna ku galnay. Waxba gaadhiyaasha dariiqa maxay ka socda jidkaa ka joogsaninood haka maxay hakala dhadhaadhicina, maxay waxay sida raashinka sidaan. Annaga waxaa noo ballan Samaara sidaa shalay toole aad u tusaysay Garbaciise meydkii ku jiray maskiidka intaad ka soo saarateen, askartiinana ilaalinaysay, aad odayaashiina inaad dhiig lahayn, damiir lahayn, Ilaahayna inaad garanayn, meyd maskiid ku jira oo lagu khabeeyey yaa kamaynu soo saarateen, kumaynu tumateen. Diintiin ma taasaa? Islaamkaa sheegaysiin ma taaba? Islaamka caara kuma lihdin, sakhaariya sakhaarta dhash. War anagu Ilaahay baan ka cabsoonaa.
Shahaadaan naqaanaa, laa ilaaha ila Allah baan naqaanaa, takbiirtaan naqaanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ta isoo qora, ilmaadarayaal. Allahu akbar ta isoo qora. Shiita, waan ku salaamayna adeer, wax wanaagsan. Anaga soo ininku waa habeen bayni tahay. Allahu akbar ta isoo qora, takbiirta isoo qora. Allahu akbar. Beedeega beedeegu dhalay wuxuu ku hadlay eega. Waar diintee taqaaniin? Diintee taqaaniin? Waxaa noo ballama, waxaa noo ballama inaad Samaara ka soo cashayno annaku. Ininka niligu xareeyo, niligu xareeyo Ingiliiska. Taasaa noo ballama, wallaahi oo bilaahi, taasaa noo ballama. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Takbiirta isoo qora, ilmaadeerayaal. Allahu akbar ta isoo qora. Allahu akbar. Lakamay dhicin. Muslim ma aha, muslim ma aha, waa kufaar aabahood wasooyin. Maskiid meyd ku jiray ragga ka saartay ee ku tumanayey ee halkaa ku tumanayay. Diintay galaan ii sheega. Meyd baaba ku jiray halkii meydka laga aasi lahaa. Meydku xishmuu leeyahay. Aabbaha bidgaanka wasiya beedee, meydku xishmuu leeyahay. Ilaahay baa xishmeeyey meydka. Haddaad wax garan weydeen, maad aastaana, maad aastaana meydka atumatiin be had ku tumatiina meydka, maad aastaana. Aniga iga dhaadhin. Cafar baa, Cafar baa Ilahay taqaana. Adu Ilaahay maa taqaana in adiga beedaa tahay walaalkaa beeday garan mayne. Ma taqaanin maxay asalka ma taqaanin, ma taqaanin islaamka, ashaadatig ma taqaanin. Khamrigaad ku weysaysatiin, daroogaad ku maxay ahayde ku istijootiin, kokaayinkana waad ku weysaysatiin. Jisiga aabihin wase lixdankaba.
Karaamadaada ha iska qaadin.
Karaamadiina ha iska qaadin. In maxay ahayd karaamad ma lihidin ba inaku ee nooga leexo aabbahaa wase, nooga leexo inankayaga aabbahaa wase.
Ku noqo maaragtay aqalkaagi ina aqalkaagi sheeg muxuu ahaa aqalkaagi ina Dirdhaba ku yaalo, iskaga noqo.
Muxuu ku noqon ugaasku?
Iskaga noqo.
Ugaasku muxuu ku noqon? Meeshuu doonu joog ugaasku. Madaa maamula aabbahaa wase? Madaa maamula ugaaska? Madaa maamula dee ugaaska? Ii sheeg. Depuis quand maad siisaa ordre? Depuis quand tu donnes l'ordre ugaaskayaga, aabbahaa wase? Quel droit, quel droit que tu donnes l'ordre maxay ahayd ugaaskayaga? Quel droit? Tu oses dire de faire ça? Tu n'as pas le droit de dire, ose dire de faire ça. Tu n'as pas le droit. Qui t'a permis, espèce de connard? Qui t'a permis de dire de ça? Tu n'as pas le droit. Tu n'es pas le moment ni le bienvenu. Salaud. Salaud de merde là. Connard.
Canfar way soo dhaqaaqay, Canfar way soo dhaqaaqay. Waxa weeyaan hadday
Waxba ha la hadhin, waxba la hadheenba. Hubka waxa Etoobiya ni soo siisay, Abiy baa hubka ni soo siiyey, Abiy baa nisoo yaa nisoo maxay programka Abiy baa nisoo siiyey. Afkiinaad ka sheegteen, waana la arkay, waa la ogaaday. Iyakoo jooga axmaaradiibaad maxay ahayd haweenkayagii la goorgooracaya. Haye, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Haye.
Waan iyo walaalnimo iyo deris wanaag hadday kaa weydo oy Ciise ka weydo, Canfar wax kale oo ku qasbaya aanan jirin inay dagaal nagu soo qaado. Waa ninkan arkaya Ciisaha durmaanka tumaya ee hubka iyo wax walba maaragta diyaarinaya ee kule Canfar baan ku duulaynaa. Waa maya, anigu nagulama talinaya, nagulama talinaya marka waxweyn.
Anaku nagulama talinaysid oo anagu isma daafacno, isma daafacno, waan isdaafacaynaa. Haddee toole raggayaga aad naga gurateenna waan soo dhexsanaynaa. Haweenkayaga aad maxay ahayd violaysayna kuwiina raggayagu inta sakas ka qabtaan ayay siilka iyo afka ka wasayaan. Aabbahaa wase, ma fahantay? Sanka inta iska qabteen way qarmun yihiin layne iyo siilka afka ka wasayaan. Annaga waxba noolama hadhinba. Wax alla waxaad noola hadheen ma jirto. Aqaladayadii baad gubteen, haweenkayagii baad dhacdeen. Ragga ka xishoon waaye, hooyo uur leh ka xishoon waaye ee dooxay yaa faatu situ yar naaqus. Ma fahantay? Dadka ka xishoon waayey hooyo uur leh ya ee dooxay yaa kuwaasi Aniga imaba tirsanaba. Cadowga maanta aniga, cadowga maanta aniga waa ininka, ininkuna cadowgaygu waa ininka, ininku cadowgayguna waa Ciise. Ma fahanteen? Cadow baan isku nahay. Sidaan u kala cildhici lahayneen 500 ee qof ee maanta nolol iyo geeri lalaayaad haysataan, sidii aan usoo aargudan lahayna. Anuu hadalka ugu daalima, waxaan kuri Samaara inoo ballama. Ingiliiskii inaan nilgelino, Ingiliiskii ayaa noo ballama. Beedeeyo beedeegu kala jirin, yaa beedeeyaho beedeego kala jirin, Ingiliiskii in niligeliyo ayaa noo ballama. Ma fahantay? Dabakaalow waad caddaysateen. Waani inii sheegay de kiina madaxa cadli iyo kiina u eeg, islaantiina u eeg qabri dumay, siilkeega u eeg, yaa qabri dumay siilkeega u eeg yahay, iyo kiina maxay ahayd gurguuranaya lixaad kala, iyo kiina maarhka, waad ka wada simantihiin. Laakiin guul lagaga dambeeya guul ma ku soco.
Celin kartiin. Iska daaya ruwaayadda iyo bootinta. Waxaan maaragtay durmaan ka tumaya Canada iyo Maraykan iyo London iyo Belgium oo kule Cafar waan baabinaynaa, Cafar waan gumaadaynaa, Cafar waan kusoo kacaynaa, waan ka argoosanaynaa. Waxaas waa khamriye cab iyo qurun iyo dhila iyo dhilo magacii.
Bal odaygaa wuxuu leeyahay, waxa yihi khamriyo waa dhilooyo, waa khamri cabiyo, ayaa naga khamri cabi weyn, ayaa naga dhilo badan. Ciise dhilo maba laba dhilana waa naag shaqaysta lacag leh. Inaku dhilooyinkiinu maba shaqaystaanba, aqaartaada lagu wasaa, aqaartaada lagu wasaa. Ma fahantay? Annaka dhilaha naga odhan, dhila ma lihin. Wixii waxaa le waxle waxeegay kugu caydaa. Raggayagu way noo toosayaan, raggayagu way noo dhibibayeen. Dee toole way arkeen, way arkeen. Waaryaa Ciisow, wadarkiisiin sakhraankii baan ile waxa Beljig iyo Maraykan jooga buu yidhi waa wada sakhaariin, waa sakhraankii, waa saanile, aniga ma aha, waa sakhraankii. Dee haddaba aqli yeesha, waa ninka arkaya, aqli yeesho, aqli yeesho, hub iyo maxaydey aan samaysano, oon Jabuutina aan ka ceydhino, aan ka ceydhino candhaqaawanta, aan ka ceydhsano, oon xalkoogii aan ku xarayno. Ay ila waxay la mac yihiin ya xaaraamisti weeyaane. Bismillah, ma fahanteen? Waa dad xaaraamistiya, waa dad lixdankaba zina lagu wada dhalay, lixdankaba zina lagu wada dhalay. Marka Ciisow, maanta qabiilnimo yaale, waxay noo yaala qadiyad. Ma fahanteen? Qadiyadaas waa qolada, waa candhaqaawanta maanta inagu sheegtay dhillo, inagu sheegtay. Waa candhaqaawanta maanta raggeena ku sheegtay sakhraan. Waa candhaqaawanta ku sheegtay raggeenii cisigii sharafta lahaa ee sanka geli madaxa ka baxay ku sheegtay sakhaarin. Naayna sakhraan, sakhraan buu la sheega, waa run. Vive Ciisa ifi aakhira, vive Ciisa. Ciise u guulaysan, madaxana nin baa kaga joogee. Haddeed u kacay, haddeed u kaco. Waxaad wareegay, waxaad la mareegayseen wuu iska furfuri, mid buu ka noqon. Ku soco, sakhraan yo sakhraan kala jir ay.
Ciise baabi'iyey oo jooga banaanka, hadday rag yihiin, hadday naag yihiin, ha soo daadegaan, ha yimaadaan, ha yimaadaan Ethiopia. Baasboora European bay wataan, way iman karaan beritooda. Ha yimaadaan.
Waan imanaynaa basaboor, waa runtaa, waan imanaynaa basaboor casaanaan sidanaa, waan imanaynaa, waa runtaa.
Jabuuti waa arkaysaa Ugaas Mustafo.
Waa nuga aabbaha was ugaas Mustafa, afka nooga da.
Ee masaakiin.
War afka nooga da, aabbaha wasoo af qarmuun taqashiho, waa afka nooga da Ugaas Mustafe, afka ku go'yi, afka ku go'yi, ugaaska nooga leexo. Warniyo yaa afkee loo kula hadalnaa? War ugaaska nooga leexo haddee ma ku dabaashaashaa masaashaada ma garanaysaanba. Waar ugaaska nooga leexo, warya dabakaale, ugaaska nooga leexo, ugaaska nooga leexo. Ugaasku maaha tusbax furtay, maaha ugaasku khamrina maaha ugaas waad cabaysid.
Khamrigu kala qaalisane daasadaha ku jira raqiiska ee la yidhaahdo maxay ahayde katarabansiiska yaa six mort bay gaaladu yidhahdaan, six mort huit blessé bay yidhahdaan, ma ogtahay? Six mort huit blessé waa khamriga ayaad cabtaan. Aabihiin wase nooga leexo ugaaska yaga sakhaarin yaa sakhaarinta kala jirin.
Canfarta lagu laayay ee lagu baabi'iyey Jabuuti ee masaakiinta ayna qori haysan, waxba haysan, ee sidaa loo dilay rag.
Aabbaha iyo masaakiinta taybos waar maanakaana la laayay, maanakaa guryahaygana laga gubay, maanakayna intay candhaqaawantu ay maxay ahaydayna ololiyeen Jabuuti dhexdeeda, xitaa inay buufaar kuleedii madna sheegaysaan Jabuuti dhexdeeda intaad soo gasheen, aad maxay ahayde game tuurteen, aad tidhaahdeen maxay ahayday Muuse Dawaale hays casilo, aad bilaabo saa u safateen yaa Cabdilaahi Cabdi hays casilo. Waa nin dhan oo Ciisa oo yidhi dadkaasi xitaa qabiilba muu qaadin, ma hadal qaadinba. Ilaahay ha u naxariisto buuri dadkaa Ciisaha, dadkaa buuri Ilaahay ha u naxariista. Ma fahantay? Ilyaas Muuse Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale, si maxay ahayde ilmo yaroo raad qaado hadalka baranay sidiisii aad ku maxay ahayde baranayseen ama tusbax aad ku subxaanlaysanaysa siduu yahay ayaad lixdankaba aad ka bilowdeen Ilyaas Muuse Dawaale, sabab aad uga dhigateen Ilyaas Muuse Dawaale ha is casilo. Haye aabihiin wase, aad aqaladeeda ku gubteen, aad waxayga ku kufsateen, aad waxayga ku qaadateen, ee idinka weliba sidaa, weliba idinka weliba sidaa qalanalisiiyey. Annaka weli haddaa dariiqan fadhino, ilanka Ciise waana laga adag yahay leyne, ilaa anaka Ciise waana laga adag yahay. Waana laga adag yahay anaka Ciise. Haddii xasuuqaad ka ridiin Garba Ciise linigu ridi lahaa ama ninigo kale dhex bixi lahaa, maxay ahayday halkaa dadkaa jooga luusukiisii diin lahaa, wallaahi in lili daaheen oo la odhan lahaa waabay jiraysa candhaqaan, waabay jiraysa la odhan lahaa. Ee waxaad nasiib ku qabtiin intuu maxay gacanloo intuu hubabkani siiyey, saafafkani siiyey, eed guryaha noogu soo ili waxaad taqaaniin dhabarka dad ka jabisiin sidii Yuhuuddii, sidii dagaalkii maxay Beder loo dhabarka looga jabiyey muslinka. In waxaad taqaaniin maxay dhabarka dadka ka jabisiin iyo raggii ku baxay guryahoogii aad u soo wadaarataan yaa taqaanaane. Nacalaabihiin ku yaale. Kaasba dagaal ba dagaal wax la yaqaanaa face à face, ama dagaal laba nin isku hortaga la yaqaanaa, ama laba qof isku hortaga la yaqaanaa, face à face ba dagaalka loo yaqaanaa, ama rag rag ku duula la yaqaanaa. Maxaa taqaanaan? Guri ninkii laaga baxo ku shaqa tagad usoo wadaaranayseen. Saqajaan fooqa saqajaan. Waryaa kugu daahi maaye, wala daalim ninkii kowdhe yaa kugu dheeraan maayo, laakiin tusbax farootay noo noqotay sabti kasta iyo axad kastaba haddii Allaha awood dara igu sumo yaa waxaa nigu ballan qaadaya yaa inaan walaatu afdumay u eeg qabrigii afdumay u eeg siilkeega u eeg oo maxay ahayd lixdankaba laga inaa lilah. Hadda waa laga dareeray darxiga, waa laga dareeray, ma garatay? Yaa iyadoo labisaadaana garanayn oo qarmuuna oon afka soo cadayan oo lixdankaba ku maxay marka saa soo tastaba khamriga yaa ku luqluqanaysa in annaka afkana la soo gasho, inay ubadka iyaga yaryar in waxaad ka siman tihiin layne diin ma taqaanaane, ashaahadna ma taqaanaane, ashaahadda xagga dambe ka timaadaane milada aabihiin wase. Waxaan ku yidhi edab yeesha, edab yeesho, wax isku fala. Ay waxaad wax isku falaysiin haween iyo hooyo mad garoocdeen aabbaha iyo beedeega tahayba was ay.
Saanta loo dhiibay saas soo gorgorco soo gogoy la yiri. War waa waali weyn nilata maaragtay dhiiggaas saa ku dhacay inay Canfarta Jabuuti maaragtay ay aamusaysay joogayso.
May kula tahay dabagaalow? May kula tahay dabagaalow? Haddaad aqli leedahay, aqliga saliim hadduu ku shaqayn, aqliga waa uu seexday, hadduu ku shaqaynaayo may kula ahaan lahayd 500 oo qof la laayahay nolole geeri, 400 iyo maxay ahayda aad aakhiro u dirteen, may kula qumanaan lahayd? Maad seexan lahayd? Maad seexan? Aqliga saliimka ku seexan lahaa dee, ila aqli ma qabtaan layne.
500 oo qof nolol iyo geeri waan laanahay. 400na qaa aakhira u dirteen oo ubad le. Ay masaakarka intaa leeg, aqliga saliimka leh hadduuna shaqaynaayo ma idi hadasheenba. Waxaad oran lahayn dadkan wallahi nabsi baan ka galnaye, Ilaahay xaggeen Ilaahay xaggeen ka galanayo malqiyaamaha? Ilaahay xalka Ilaahay ma garanaysaa? Dezoole waan ka xumahay. Ay Ilaahay ma garanaysaa? Qofkii Ilaahay garanaya dhiigga wuxuu ka dhigan yahay u yaqaanaa. Dhiiggu in dhaya lagu daadin Ilaahay baa sheegay, dhiigga in dhaya lagu daadin. Midgaan midgaan ku dhalay ilan beede baad ahayd layne. Ay dhiigga in lagu daadin dhayal Ilaahay baa sheegay. Waabase masaakiin hooye ah oo birmageyda meel fadhisa, meel fadhida oo xoolo xoolaheeda iska dubanaysa, oo xoolaheeda iska dhaqanaysa, oo quraceega iska samaysanaysa, oo ciyaalkayga soo xaraysanaysa, oo ciyaalkayga naaska jaqsiinaysa. Sidaad noo gasheen, sidaad noo gasheen eed gardarro garab u maxay ahayd, gardarro garab haysta aad u noqoteen. Ilaan keligiin haddaad tihiin, wallaahi bilaahi inaad nagu soo hagaagteen. Ay weligeed baan isleen jirnay ood ogeydeen. Tabakaalow, aad garanaysid in aabbaha la xasuuqay oon googoynay, waad taqaanaa aabbaha wase. Candhaqaawan maanta intay xagga kooga ninka iyo kooga naagta intay halkaa ay soo fadhiistaan, nac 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 nac, khamriga igumayd igumayd daacadaacana uma dhudhuuseen iyo bacda garaabada aabbahood wasooyin. Ay candhaqaawan aabbahood horta dhar soo xidha, dharkaad markaad barateenbe jisigiiniyo.
Gogoyey ma aamusayan? Maya.
Wala, ku soco.
Dakhil iyo Yoboki iyo maaragtay Randiya lagu gogoy ma jooga? Maya. Waxa weeyaan waxaa ina Cumar Geelaa ka dambeeya.
Kuwaa Belbela aad ku googoyseen, hadduu Ciise aqli leeyahay, Ciise hadduu aqli leeyahay maanta kugu dheeraan intaasaan kaaga bixi kowdh, adiga kugu dheeraan maayo, intaasaan kaaga baxaya. Ciise hadduu aqli leeyahay, hadduu aqli leeyahay, uu ka kici, uu midoobi, uu dhibibi. Jabuuti dhexdeeda waa laga saari oo waa laga saari oo waa laga saari, Belbelana waa laga saari. Hadduu naf leeyahay Ciise, intii aqladooda loogu dhacay oo la gumaaday, iyakana aqli lama siiyeen, masaakiintiina dibadda bay fadhideen. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacnay ninka maaha, waa ninka iska seexseexanaya caloosha buuran leh. Ma garateen? Yaa adiga halkaa kugu dheeraan maayo, halkaasaad ii fadhiyaysa. Adigu waxaad tahayba Facebookaa taallaa, waan cajaladaada waan soo dhacsaday, waa loogu ogyahay, waad noo tirsan tahay. Yaa adiga iyo islaantan u eeg, maxay qabrigii siilkeegu u eegyahay, qabrigii dumaya u eegyahayba, waad noo tirsantihiin. Runta inaad nacdaan in adeerkiin ayaana sheegay inaad mereete ku dhalateen ood kurwaa saarteen, kurwaa baad saarteen. Waana tusi.